Guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle ayaa maanta kormeeray xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamuud ayaa deeq ka kooban raashin iyo xoolo nool oo ugu talagalay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne waxa uu ku wareejiyey taliyaha xabsiga. Booqashada uu ka tagay xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle waxaa ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isaaq, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan ka degmada Beledweyne iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo madax kala duwan. Gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiim Maxamed Taakooy iyo taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne ayaa ka mahad celiyey deeqda la soo gaarsiiyey maxaabiista.
Waad u jeedaan xabsigii Beledweyne waa xabsi aad u yar. Magaalada Beledweyne waa magaalo weyn, xabsigeedana waa yar yahay. Jaraa'imta dhacaysana aaday u fara badan tahay. Daalimka in la qabto, madluumka loo gargaarana wax meesha ku jiro waaye. Daalimka meesha lagu hayn lahayna sidaanay u yar tahay. Xabsiga baahiyihiisa ka jirana waxa weeyaan xabsiga oo yar oo baaxadiisa yar tahay oo dadkii aan lagu xiri karin, iyo xuquuqiyaadka aasaasiga maxaabiista laheedoo meesha ka maqan. Qofka maxbuuska ah wuxuu leeyahay xaqul aadami, haddana wuxuu gaar u sii leeyahay xaqu sijni. Wuxuu u baahan yahay caafimaad u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waxbarasho u baahan yahay. Sababaha qofkan bulshada looga soo dhex bixiyey ma ahan wax kale eh. Baarlamaanka Hirshabeelle uu xabsiga soo gaarsiiyey maxaabiista aadaan ugu mahad celinaynaa, mataqaanaa, fa jazaakum Allahu khayrna isna leenahay. Aad u mahadsantahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka deeqdan maanta noo keenay oo xabsiga looga baahnaa iyadana ugu mahad celinaynaa. Midda kaleeto, haddaa usoo jeesto xabsiga baahidiisa iyo arrimihiisa, haddaa usoo leexdo, waa iskaga jiidin. Hadda waxba faahfaahina idinka sii maa adakaas maanta soo booqasho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa bogaadiyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle.
Ujeediin xabsigan magaalada Beledweyne dayaca maaragtay waa ka muuqdo ama sidii loo dhisay waxaan dhihi karaa lama dayac tirin, baahooyin badan oo qabaa kala duwan. Hadday nahay maamulka gobolka Hiiraan intii nooga aadan horeen ugu qabanay, waxaa farxad noo ah inaad maanta nagala soo qayb gashiin ama aad aragtiin. Dhinaca kale deeq oo maanta ugu baahnaay maaragtay maxaabiista ay u baahnaayeen inuu gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta uu soo gaarsiiyey.
Kolley insha Allah wixii warbixin ah waxaa nala socon doona guddoomiyaheena nala socdo iyo guddoomiye ku-xigeenkeena, waana ku mahadsan yihiin dadka gacanta ku hayo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha maxkamadda iyo taliyaha saldhigga.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isaaq ayaa sheegay in xabsiga dhexe uu u baahan yahay dhisme.
Waxaan soo booqanay maanta xabsigii gobolka Hiiraan uu lahaa, khaasatan magaalada Beledweyne. Gudoomiyahana wuxuu keenay deeq. Marka ugu horeysa deeqdaas shafa Allah ugu dhigo dadkii calafka u galay maxaabiistii, daawo Allah ugu dhigo. Mar walbana in laga warqabo maxaabiista xorriyadda laga qaaday waa wax aada u fiican.
Xildhibaanka federaalka, xildhibaanada stateka, taliyaha, guddoomiyaha maxkamadda, dhammaan saraakiisha kale, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sida raggii iga horreeyay u hadleen, xabsigan wuxuu u baahan yahay booqasho badan, ka warhayn badan, waxqabad badan ayuu u baahan yahay. Annaga maalin dhowaan nimid imaashadeennii, aniga guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankaan ahay, imaashadeydii waxay dhashay inaan guddoomiyihii aan keeno. Markii warbixin aan siiyey kadib, asagana wixii aan soo arkay inuu soo arko. Macnaheeda soo laalaabashadeenna guddoonka baarlamaanka ee Hirshabeelle macnaheeda waxay tahay in.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa sheegay in wax badan uu ka qaban doono xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne.
Salaan kadib, waxaan aragnaa xaalad uu ku sugan yahay xabsiga oo ay mudneed in uu saan ka bedelnaado, mar haddii uu u yahay xabsi bulshada populationka intaa la eg uu xabsi u yahay, insaan bariixadiisana ay jirto oo waxa weeyaan cadaaladii in lagu dadaalo loo baahan yahay. Waa in qofkii la soo xiray uu helaa asagana cadaaladdiisa. Waxaa inoo muuqata marka Waxyaabo fara badan uu xabsiga u baahan yahay oo aan ahayn hadal in lagu dhammeeyo oo keliya ahee u baahan in tallaabadeeda loo qaado. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ka gudageli doonaa sidii isbeddel dhab ah oo deg deg ah loogu samayn lahaa xabsiga insha Allah, annagoo kala xisaabtamayna insha Allah madaxda fulinta. Waxaad ogaataan ninka ragga ah waa ninka xabsi soo maro, xabsi ceeb ma aha. Waxaad garanaysaan siyaasiyiinta ugu badan ee waddanka hogaaminaysa dii la tiriyo qofku waxaa laga yaabaa dhowr mar inuu xabsi hore usoo galay. Xabsiga waa meelaha laisku edbiyo, ciqaab ma aha, qofna laguma ciqaabo. Waxyaaba aan ku habboonayn bulshada gudaheeda qofka hadduu ku sameeyo waa in loo helaa meel lagu toosin karo, laakiin isla markaa waa inuu helaa qofka xuquuqdiisa oo dhammaystiran, tan bini'aadannimo iyo tii xabsiga gudaheeda uu ka heli lahaaba. Waxbarashada qayb ka ah, caafimaadkiisa, inuu helo raashin nadiif ah, biyo nadiif cabo, wax badan buu u baahan yahay qofka xabsiga ku jiro. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, annagana waa ka howlgelaynaa oo isbeddel degdega inuu ku yimaado xabsigii waan insha Allah rajaynaynaa. Waxaana rajaynayaa in intaas madaxdii naga sarraysa ay nala qaadanayso isbeddelkaas insha Allah, sida ugu dhaqsiyaha badanne looga howlgeli doono insha Allah. Ma raba inaan hadalka sii badiyo, intaasaan rabay inaan kusoo koobo. Waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale mas-uuliyiintan uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa ay booqdeen goob lagu talagalay in laga dhiso garoonka labaad ee yeelanaysa magaalada Beledweyne oo ku yaala dhinaca galbeedka, halkaasi ay ku soo sameeyeen indhedhayn. Sidoo kale waxa ay kormeer lugta ay ku soo mareen qaybo ka mid ah xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.